Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxda garsoorka ee dalka Soomaaliya. Taliska ciidanka booliska ee Puntland ee gobolka Barina waxay amro adag ka soo saareen xaaladda ammaan ee magaalada Boosaaso, iyadoona la amray ciidamada inay gacan bira ku qabtaan ammaanka guud ee magaalada Boosaaso. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay dhaliileen aragtiyada mucaaradka ee la xiriiray shirkii bandhigga shidaalka Soomaaliya ee ka dhacay magaalada London. Dowladaha Masar iyo Soomaaliyana waxa ay ka wada hadleen xaaladaha siyaasadda iyo sidoo kale ammaanka ee wadamada ku yaala Geeska Afrika, gaar ahaan tan Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xaysiisa.